Deeqaya horumarka iyo midnimada iyo wadatashiga ayaa qarankana lagu dabaalayaa. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay horumarkan u kordhiso. Wixii horumarka wiiqaya, wixii horumarka ka hor imanaya Somaliland qarannimadeeda, wixii loo arkaya inay wax u dhimayaan, cidna ka gaban mayso. Waxa weeyaan waa wax laga dhaadhicinayo oo la gaadhsiinayo oo laysku lagu adkeynayo inay horumar ka mid noqdaan. Cornel Caare nin ciidamada qaranka tirsan buu ahaa, wuu ka baxay xayndaabka Somaliland, wuu ka baxay xeera Somaliland. Laba waxbaa ka jira xayndaabka qarannimada Somaliland. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan baa wada leh, iyagaa wada ilaashanaya, iyagaa soo wada dhacsaday. Xeraa jirta Somaliland dhexdeeda ay ku ciyaarto oo lagu tartamo. Xeradaasina waxa weeyaan nidaamka xisbiyada. Xisbiyada Somaliland gudaheeda ayaynu ku tartamaynaa, gudaheedaynu xisbiya ku kala noqonaynaa. Siyaasadda gudaheena ninka jooga ee wax ku tabanaya ama wax ka tirsanaya, taasuunbaa lagu ogolaya inuu yeelo. Ninka xayndaabka qarannimada Somaliland ka baxay, ninka Muqdisho tegey eele Somaliland ma jirto iyo isagu waa isku mid. Xayndaabka qarannimada nin ka baxay waxba ka waran maayo. Kuwa kale aad sheegtay, aad tiri iyaguna way jiraan. Bini aadamka tabashu way ka timaadaa, iyagana waa la toosinayaa. Gudaha Somaliland ninka jooga ee gudaha Somaliland guux ka galana, dee goobo lagu kala garqab qaato iyo sharci lagu kala guddoonsado wixii lagu kala baxayo ayaa dalka ka jira, taasaa loo maraya.
In afayeen Maxamuud Warsame, adigu in ka afayeen ahaan, ka siyaasi ahaan, ma aaminsan tahay in tabasho ballaaran ay ka jirto gobolka Sanaag ka soo horjeeda?
Somaliland markii horan kuu sheegay waxa weeyaan in gogol ku wada fadhida, waa in gogol wada leh. Inanka reer Sanaag iyo inanka reer Saylacna xaqa iyo xuquuqda Somaliland way u siman yihiin, ay isu tilmaamaan. Laakiinse tabasho gaara oo qof gaar wuxuu taban karaa ama tabasho gaara oo gobol uu gooni u tabanayo oo la yidhaahdo gobol hebel baa tabashadaas haysataa oo iminka taagan oo la yidhaahdo taasaa hebel u tabanaya, dee waxa weeyaan xukuumaddu kumay turunturoon muddada yareed ee meesha joogtay inay cidna ay taaba geliso waxeeda, cidna ay tabasho geliso. Xukuumaddu dhammaan waxay u wada igmantahay meesha u joogtaa waxa weeye inuu qarankani mid siman oo cadaalada oo horumarsan noqdo. Horumarka muddadii madaxweynuhu joogay dalka ka qabsoomayna guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan wuu wada gaadhay. Dhismihii waddada Ceergaabo ayaa 40 kilomitir muddadii 8da bilood imika ahayd laamigii lagu shubay oo la saaray. Reer Ceergaabo looma dhisin, reer Somaliland baa loo dhisay, laakiin Ceergaabaa loo maraya. Ma jirto markaa wax cid gaara ay gooni oo ama wax cid gaara lagu eegaya.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.